Shirkadda korontada Puntland ee BEPCO waxa ay door muhiim ah ka qaadataa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, kor u qaadidda bilicda deegaanka iyo tayeynta nolosha bulshada. Muddadii ay shirkaddu jirtay, waxa ay si joogta ah uga shaqaynaysay ballaarinta iyo casriyeynta adeega korontada si ay korontadu u noqoto mid laysku halayn karo, islamarkaana daboosha baahiyaha koronto ee guryaha iyo ganacsiyada. Iyadoo ka duulaysa mas-uuliyaddaas bulsho, shirkadda korontada ee BEPCO waxa ay go'aansatay in ay wax ka beddesho qiimaha korontada magaalada Boosaaso si loo fududeeyo helitaanka adeeg koronto oo la awoodi karo.
Qiimaha korontadu runtii wuxuu soo marayay marxalado fara badan sanadihii u dambeeyey, oo uu kasoo bilaabmay ilaa 1.2, oo ay ku xigtay $1, oo ay ku xigtay ugu dambeyntii 0.8 ama 0.79. Intaasoo dhanna wuxuu soo marayay marxaladahaas, iyaga oo markasta si guud shirkadaha iyo shirkadda BEPCO gaar ahaan ay mar walba dadka shacabka ah ay ka dhimaysay qiimo 20 percentage u dhigma. Waxaan kaloo rabnaa inaan halka uga mahad celino guud ahaan shacabka Puntland, gaar ahaan shacabka Boosaaso, oo runtii u dhabar adeygay ama ugu dulqaatay ama u saburay in ay mar uun soo gaaraan inay shirkadda iyo dowladduba ay samayso qiimo dhimis ku saabsan qiimaha kilowaadka. Waxaanu maanta rabnaa inaanu insha Allahu ku dhawaaqno in ay shirkaddu dhintay qiimihii korontada oo ahaa 0.79 laga dhigay 0.64, oo la dhimay 15 senti, oo u dhiganta qiyaastii 20 percentage. Kuma ekaan doonto insha Allahu intaas. Waxaan rabnaa in haddii Alla idmo, iyadoo la kaashanayo foreign investmentiga ay dowladdan ku howlan tahay, shirkadduna qayb ka tahay, inay mar walba tallaabada horumarka ee shirkaddu samaysto uu la socon doono qiimo dhimis hadduu Alla yidhaahdo. Haddana waxay ku jirtaa shirkaddu, maxaan ku idhaahdaa, hirgelinta mashaariic ay ka mid tahay renewable energy-ga in ay oo dhinaca solarka loona guuri doono haddii Alla idmo waqtiyada ama sanadaha soo socda, iyadoo la filayo runtii maalgelin ay shirkaddu samayn doonto iyo mid dibadda ka imaan doonto insha Allah, dowladduna ay qayb ka tahay.
Qiimaha korontada sida la sheegay weeye, 20% baa shirkaddu ku dhawaaqday inay laga bilaabo maanta bishan January 2026 biilkeeda laga bilaabo waxay shirkaddu ay ku dhawaaqday inay dhimayso adeegii korontada qiimihiisii oo ka dhigtay 0.64, waxaana la dhimay 15 senti halka awal ka ahaa 0.79.
Ka dowlad ahaan iyo xukuumad ahaanba waxaa inaga go-an in sida ugu dhaqsaha badan in wax looga qabto culayska korontada ka yimaada. Waa dareensannahay shacabka macaamiisha ah oo ama ha noqdaan rayidka ama ha noqdaan dadka ganacsiga iyo waxa la mid ah in culays uu ka haysto, laakiinse waxaan leenahay ah lanoo saburo, dadaal badan baa jira. Hadda sida uu operational managerka inala qaybsaday, cadceeddii ama solarizationkii aan Boosaaso dowlad ahaan kusoo kordhinay waxay nasiib darro noqotay ilaa iyo 10%, laakiin phasekaas keliya kuma eka, phase two baa dhiman, isaguna aan jecelnahay intaanan sanadka dhammaadkiisa la gaarin aan dhammaystirno. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo aada ugu howlan sidii wax looga qaban lahaa culeysyada ka jira dhinaca korontooyinka iyo biyahaba.
Qiimo dhimisna lagu sameeyey korontadii 0.15. Markii hore korontadu waxay ahayd halkii kilowatt 0.79, hadda 0.15 baa la dhimay, waa phase 0.64, waa phaseka koowaad. Phaseka labaadna haddii Ilaa idmo waa la dhimi doonaa. Mashruucii solarku hadda waa shaqeynayaa. Waxaa kale oo soo socda mashruucii African Development Bank. Insha Allah mashruucaas markuu yimaadana waa la dhimi doonaa qiimaha, siday shirkaddu noo sheegtay, dowladduna ay ka shaqeynayso. Magaalada Boosaaso korontadu muhiimad bay u leedahay, waa magaaladii ganacsiga, koronto la'aan ma joogi karto.
Koronto qiimo jaban haddii aan la helinna ganacsigu ma sii socon karo. Sidaa awgeed dowladda Puntland iyo shirkadda BEPCO waxay ka wada shaqeeyeen in korontada la dhimo. Phase-ka labaad iyo phase-ka saddexaadna insha Allah haddii Ilaahadmo waa sugaynaa.
Waxaan soo dhaweyneynaa ku dhawaaqista shirkadda BEPCO run ahaantii ku dhawaaqday inay qiimaha ay dhimayso, qiimaha korontada per kilowatt. Marka waa arrin loo baahnaa, wax badanna la sugayay, arrin ay dowladdu ay ballan qaaday in qiimaha la dhimayo. Wakaaladda iyo wasaaradduba waxay ku howlan yihiin inay ka shaqeeyaan sidii qiimaha korontada Puntland wax looga dhimi lahaa, iyadoo laga faa'iideysanayo cadceedda Ilaahay nagu manaystay iyo kheyraadka kale iyo mashaariicda World Bankiga uu bixinayo, African Development Bank.
Waxaan soo dhaweyneynaa qiimo dhimista shirkadda BEPCO ay maantay baahiyeen oo ay dhimeen korontadii 20%, iyadoo la filayo mashaariic waaweyn, yoolka loo socdana uu yahay qiimaha ugu yar oo ugu macquulsan in la gaari doono. Laakiin uun maadaama bisha January la ballansanaa, wasiirkii oo nala joogay, guddigii loo saaray oo 3 bilood ku jiray qiimeyn, waxaa hadda soo baxay bayaankaas. Waa soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay qiimaha inuu dhinmay, uuna ahayn meeshii u dambeysay horena, ayna hawshuna sii socon doonto.
Waxaan rabnaa bulshada inaan ugu bishaarayno khayr soo kordhay, khayrkaas oo ah in maanta korontadii qiimo dhimis lagu sameeyey. Runtiina waa faa'iido aada u weyn oo bulshada usoo siyaaday, faa'iidadaas oo aan rajeynayno inay sii socoto weliba oo qiimo dhimistu ay iska daba timaado insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Mar kasta oo khayr soo siyaado dadkana insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo qiimo dhimis baa loo sameynayaa. Bulshada arrintaa waa ugu bishaareynayna.